Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay doorashooyinka Somaliland. Xisbiga Wadani oo qarka u saaran in gebi ahaanba laga joojiyo ka qaybgalka doorashada, guddiga doorashooyinka oo ganaax culus duldhigay Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladu ku xun tahay. Wararka ugu dambeeyey ee kulamada socda u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xisbiga Wadani oo kamid ah ururada siyaasadda qaranka ee Somaliland ayaa qarka wuxuu u saaran yahay in laga joojiyo ka qaybgalka doorashooyinka Somaliland kadib amar ka soo baxay guddiga anshax marinta doorashooyinka Somaliland, kaasoo ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa inay qeyb ka yihiin fowdo ka dhacday Somaliland, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen isku soo baxyo iyo kulamo aan loo fasixin kadib markii xisbiga loo soo saaray jadwalo kala duwan oo xisbi kasta maalin loo gooyey inuu qabto ololahaysa doorashada. Ayaa xisbiga Wadani waxa uu ka gudbay shuruucda doorashooyinka, waxa uuna sameeyey kulamo dadweyne oo aan loo fasixin. Amar ka soo baxay guddiga anshax marinta doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in xisbiga Wadani uu sameeyey tallaabooyin ka baxsan tallaabooyinkii loo fasaxay ee dhanka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey kulamo dadweyne, waxaana lagu ganaaxay dhaqaale gaaraya ilaa dhowr milyan oo lacagta Somaliland, waxaana loo sheegay inuu joojiyo kulamada iyo isku soo baxyada ilaa amar laga siiyo. Xisbiga ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuusan u hogaansamin amarada kasoo baxa guddiga doorashooyinka, guddiga anshaxa iyo la socodka axsaabta siyaasadda Somaliland oo ah dal dimuqraadiya marka la eego dhanka doorashooyinka ayaan u dul qaadan karin waxa meesha ka socda, waxaana si weyn u diideen tallaabooyinka la qaaday, iyagoo sheegay xisbiga Kulmiye inuu u hogaansamay amaradii doorashooyinka. Dhanka kale, khubrada iyo sharci yaqaanada Somaliland ayaa ka digaya in xisbigan uu weyn doono ka qaybgalka tartanka haddii uu kusii socdo dhaga adeyga. Amar iyo xeerar iyo sidaasoo kale xeerar hoosaadyo ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay in laga joojin doono shaqada xisbiga ku xadgudba hanaanka doorashooyinka Somaliland. Isla xisaabtanka ayaa wax weyn ka dhigan, waxaana laga joojiyey cid walba oo isku dayeysa inay hanaankaasi ku shaqeyso, iyadoo Somaliland ay sheegtay in la jaangoyn doono qodobada iyo tallaabooyinka axsaabta siyaasadda ay qaadayaan. Guddiga doorashada ayaa kulamo joogta waxay la leeyihiin xisbiyada siyaasadda, waxaana xisbiyada kale ee digniinaha la siiyey ka mid ah ururka Kah oo ka mid ah ururada haatan soo baxaya islamarkaana ka qaybgalaya doorashooyinka. Xisbigan waxaa hogaamiya Maxamuud Xaashi oo ay si weyn isugu dhow yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo ururkiisa. Guddiga doorashooyinka Somaliland ganaaxyo ayuu duldhigay, wuxuuna sheegay in haddii ay sii socdaan tallaabooyinka uu qaadayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo arrimahaasi looga jawaabayo. Waxay sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro siiyeen ganaax iyo sidaasoo kale tallaabooyin adag oo u muuqda in lagula macaamili doono axsaabta siyaasadda haddii ay sii wadaan fowdada. Somaliland ayaa ku jirta maalmihii ugu dambeeyey doorashooyinka, waxaana la filayaa 13-ka bisha soo socota ee Nofembar in doorashada iyo codaynta guud ee Somaliland loo dareero. Tani qayb ayay ka tahay hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland iyo shacabkeedu waqti badan ay kusoo caanamaalayeen. Beesha caalamka ayaa sidaasoo kale taageero buuxda waxay u muujisay qaabkay u socdaan doorashooyinka, waxayna sheegtay Somaliland inay ka taageerayso hanaanka doorashada, dimuqraadiyadda iyo in la hormariyo tallaabooyinka siyaasadeed. Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey hormarisay hanaanka laysku dooranayo qaabka codaynta ayaa la jaan qaadaysa midda dunida, waxaana Somaliland ay tahay wadan yar oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana hanaan dimuqraadiya iyo doorashooyin ay ka hirgaleen, waxaana caalamka ay tusaale ugu tahay iyo Geeska Afrika wadamada ugu fiican dhanka doorashooyinka. Wadanka Kenya ayaa lagu tilmaamaa wadanka Somaliland kusoo xiga markii la eego dimuqraadiyadda ka jirta qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika hogaanada qaar waa kuwo fashilmay, halka kuwo kalena ay ka jiraan dowlado doorashooyinka ku shubta, halka kuwo ay la mid tahay dowladda wadanka Jabuuti aysan qaban doorashooyin xora. Tani waxay muujinaysaa Somaliland in caalamka ay soo eegayaan sida ay doorashooyinka u qabanayso, waxaana xisbiyada siyaasadda isku raaceen iyo madaxda Somaliland in la hormariyo qorshaha doorashooyinka Somaliland si caalamku u ogaado hanaanka doorasho ee Somaliland ka qabsoonta. Guddiga doorashooyinka wuxuu sidoo kale soo jeediyey inuu qaadan doono go'aamo adag oo looga jawaabayo cid walba oo fowdo iyo qalalaasa ka shaqeynaysa. Cabdiraxmaan Ciro xaaladda ayaa la sheegay inay ku xun tahay, waxaana si weyn la isku weydiinayaa xisbigiisa kaalmada siyaasadeed uu heli karo. Sidoo kale bulshada Somaliland ayaa si weyn xisbigiisa uga hor istaagtay inuu sii wato hanaankiisa doorashada, waxaana u diideen dhaqaalaha maadaama uu yahay xisbi aan la isku haleyn karin.
Xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo iska dhiibay dhanka Kulmiye waxay sheegeen inay isaga hareen xisbigan sababtoo ah xisbigu inuusan dhaqaale haysan, taageerana ka haysan bulshada Somaliland, sidoo kalena aysan ogeyn mustaqbalka xisbiga, maadaama laga yaabo in laga joojiyo qorshaha doorashada. Waxa ugu badan ee xisbigan lagu eedeynayo waa inuu ku xadgudbay shuruucda Somaliland, sidoo kale uu yahay in uu xiriir la leeyahay ururo ka baxsan Somaliland, taasoo caalamku si weyn uu falanqeynayo. Warbaahinta New York Times oo ka faalloonaysay arrimahan ayaa waxay sidoo kale sheegtay in Somaliland uu ka jiro xisbiga talada haya oo ah kan ugu awooda badan, islamarkaana uu taageero ka helay bulshada Somaliland, iyagoo soo qaatay heshiisyo uu xisbigu la galay dowladda wadanka Etoobiya isagoo matalaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kale inuu heshiisyo caalamiya iyo kuwo laga faa'iideystay islamarkaana bulshada kaalin weyn kula dhaqaalaha bulshada xisbiga uu la galay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo horumarka Somaliland qeyb weyn ka qaadatay. Waxay sheegeen in arrintaasi tahay wax la mahadiyo, Somaliland ay gaartay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee horumarka siyaasadda iyo qorshe qaran, islamarkaana loo baahan yahay in qorshahaasi lagu taageero. Isagoo ka hadlayay arrimaha Somaliland iyo xiriirka, wuxuu sidoo kale sheegay New York Times in dowladda Mareykanka ay isha ku hayso doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay u aragto waddan dimuqraadiya ee hanaanka doorashooyinka si wanaagsan u qabta. Waxaana sheegeen inay dhaqaale ku taageeri doonaan ururada siyaasadda Somaliland oo ay ku tilmaameen mid ka mid a kuwa ugu horumarsan Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada caalamku sida weyn u taageeray qorshaheeda doorashada, islamarkaana fuliyey hanaan doorasho laysku haleyn karo. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan halka Somaliland ay hiigsanayso, taageerada caalamka ka haysato iyo qorshayaasheeda qaran oo u muuqda kuwa soo dhoweyn mudan. Somaliland sidaasoo kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto la macaamilka cid walba oo Somaliland taageeraysa, waxaana ka mid ah wadamada Yurub. Xisbiga Kulmiya ayaa sidaasoo kale wuxuu sheegay inuu taageero weyn u hayo horumarada socda, islamarkaana wax lasoo dhaweeyey ay tahay. Somaliland ayaa ku guuleysatay horumarinta qorshaheeda, waxayna gaartay mid ka mid ah doorashooyinka ugu habboon ee la gaari karo, waxaana xisbiga uu sidaasoo kale wajahay qorshe doorasho oo daahfuran. Dhalinyarada Somaliland ayaa sheegay inay u codeyn doonaan xisbigan, islamarkaana ay u hayaan taageero weyn. Sababta waxay ku sheegeen in xisbigu uu meel sare ka gaaray qorshaha doorashooyinka, islamarkaana uu muujinayo halka Somaliland ay higsan karto saacadaha soo socda. In axsaabta siyaasadda ay si weyn kor u kacaan, Somalilandna tartanka doorashada uu noqdo mid daahfuran, islamarkaana faragelin ka maran, ciidanka sirdoonkuna ay ku howlan yihiin ka hortaga cid walba oo Somaliland dhagar, rabshado iyo caqabado la maagan, waxay ku tusinaysaa halka Somaliland ay gaareen kaabayaasheeda dhaqaalaha, dowladnimada, ku dhaqanka shuruucda iyo sidaas oo kale halbeegyada la degsaday, kuwaasoo caalamku si weyn ugu riyaaqay. Dhanka kale, xubnihii ku jiray xisbiga uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacad walba halkaasi isaga tegaya, waxayna iska dhiibayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegaya inay halkaasi u codayn doonaan, islamarkaana ay ku biiri doonaan. Magaalooyin ay ka mid tahay Burco, Boorama, Hargeysa iyo magaalooyin kale ayaa xubnihii ololaha ugu jiray xisbiga Wadani waxay ku biireen xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay Somaliland inay ku tartamayaan wuxuu muuqdaa xaq iyo baadil, islamarkaana taageerayaashiisa wuxuu ugu baaqay inay garab siiyaan xisbiga Kulmiye ou sheegay inuu talo wanaagsan Somaliland soo gaarsiiyey. Waxay caddeeyeen Somaliland wax lagu caanamaalay inay qabatay muddo dheer, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay taageeri karaan horumarka iyo halka la hiigsanayo. Dhammaan go-aanadaasi waxay u muuqdaan kuwo laga wada shaqeeyey, bulshaduna ay si buuxda u taageersan tahay. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen horumaradaas joogtada, iyagoo sheegay in xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin ay Somaliland meel weyn ay kaga jiraan, islamarkaana ay tahay in la taageero. Sidoo kale, Madaxweyne Biixi ayaa xoojiyey dadaalkiisa iyo qorshihiisa qaran ee ku wajahan in Somaliland ay gaarto Somaliland oo barwaaqa, horumarsan, islamarkaana kaabayaasheedu dhaqaale ay dhisan yihiin. Waxyaabaha uu Madaxweyne Biixi oo tartanka ku galayo waxaa kamid ah heshiisyada waaweyn ee uu la galay dalalka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika, wuxuuna soo bandhigay sida uu kaga shaqeynayo xiriirka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd uu dhagax dhigay dhulka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadanka Etoobiya. Dhul weyn ayaa halkaasi laga siiyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegtay Jamhuuriyadda Somaliland in muddo kooban ay ku dhisayso safaaradan oo marti geli doonta diblomaasiyiinta ugu badan ee Somaliland ee u qaabilsan wadamada Africa, sidaas oo kale ay ku qaabili doonaan hogaamiyaasha Afrika ee halkaasi ku sugan.
Somaliland ayaa horumar doorasho iyo xiriir caalamiya ayay u dhaqaaqday, waxaana caalamku haatan eegayaa horumarada joogtada ee Somaliland ay sii wado iyo halka lagu gaari karo muddo kooban, taasoo u muuqata horumar laga soo wada shaqeeyay, islamarkaana Somaliland sii kartaa tilaab si weyn horumarka uga qayb qaadata. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.